Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha dhallinyarada ee Somaliland ayaa maanta soo kormeeray deegaanada kala duwan ee ay kaarka codbixintu ka socoto ee galbeedka gobolkan Awdal, waxaanay ku baraarujinayeen dadka inay qaataan kaarka codbixinta, waxaana warbixin ay ka dhegaysteen dadweynaha ku nool deegaanadaasi iyo mas-uuliyiintii halkaasi hawsha kaar qaadashada ka waday. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Mixile Boqore, oo arrintaasi ka hadlayey ayaa sheegay.
Ayaa fasax xagga dadka xaggan warqa ka imanaya Etoobiya iyo dadku inta badan ka footeynaya. Haddana boosihii iminkaan soo marray, boostana ugu roon. Qolada shaqaaluhuna si fiican bay u shaqaynayaan, odayaashuna si fiican bay u shaqaynayaan. Haddii ee baydmo, waxaan aad u rajo weynaa in kaadharka la qaato. Kaadharka ha la qaato. Intaa maanta idiin hadhay jaaniska ilaa galabta laga faa'iideeyo.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa isaguna waxa uu tibaaxay.
Kaar qaadashadu waxaan soo marnay goobta Holholka laydhaa iyo Caashacadaba waan soo marnay. Haddana waxaan joognaa Waraqa ayaan joognaa. Goobtan Waraqa labadii goobood ee aan soo marnay hore way ka fiican tahay, laakiin waxaan leenahay sidaa ka sii dheereeya baanu leenahay.
Xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa isaguna waxa uu sheegay in loo baahan yahay.
Waynu ku calaacalnaa oo waxaynu nahnaa dad kalena boobay iyo dad kale wax iyagii qaatay iyo waxbaynu ku hadalnaa. Yaanay dhicin. Ujeeddaa laga leeyahay, layskama iman, layskama samayn. Waxaasoo gaadiidayo, waxaasoo shaqaala iyo waxaasoo shidaala bilaash looma bixinayo. Arrin adduunkao dhan leeyahay waxaan dadku waa tirtay adduunkao dhan, qof waliba kaar buu leeyahay.
Iyada oo diiwaangelintu ay marayso maalintii shanaad ayaa xukuumadda, komishanka iyo dadweynaha danaynaya ay dadku qaataan kaadharkooda ka wada deegaanada kala duwan ee kaarka codbixinta laga qaadanayo. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boora.